Shirka khamiislaga ee golo wasiirada dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeku kudhihi minka madaxtooyada dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya Yame Bashir gudoomiyaha ku-sameeyaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlada Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay. Markii kulankuusa hadhamaadiyo meba saxaafadda la hadalay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Keenii wuxuu ahaa guud ahaan inaan nidhaahno inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, cid walbana waa dhimanaysaa. Allah u naxariisto Wasiir Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali oo shalay toole isaga iyo xildhibaan kale ee reer Hirshabeelle ay miina kula kacday degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn inta u dhaxayso. Waxaan leenahay guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tacsi guud u diraysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada iyo golaha wasiirada uu ka tirsanaa wasiirku. Intii dhimata Allah u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsna Allah geeyo, su-aalahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Ta labaad, waxaan si guud tacsi ugu diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo eheladii uu ka soo jeeday wasiirka iyo xildhibaanka kaloo la dhintayba. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo guud ahaanba. Wasiir Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin dowladnimada aada u jeclaa, afgaabnaa, jiritaanka iyo dowladdan Koonfur Galbeed Soomaaliyana dhismaheedii door muhiima ka soo qaatay, iimaankiisana uu taam ahaa, islaamnimadana ku fiicnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ta kale, cadowga ummadda Soomaaliyeed ma aha inay Wasiir Cabdiqaadir keliya ay dileen. Waxay gumaadeen dad badan oo waxtar u lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxay gumaadeen arday badan oo ummadda Soomaaliyeed waxtar u aan lahaan lahayd, waxay gumaadeen dad badan oo dowladda ka tirsan iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Marnaba nama moral jebinayso ummadda Soomaaliyeed gacanna inay cadowga kula dagaalamaan, Shabaab iyo kuwa nabadiidka ay kula dagaalamaan, gacanna ay dowladnimadooda iyo qarannimadooda ku raadiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaanba wasiiradii iyo xildhibaankii iyo saraakiishii kale la socotay ee dhallinyaradii ciidanka ahayd oo halkaa ku dhimatay, guud ahaanba inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaana rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala inaanay marnaba moraalkeenna aysan taabanin waxyaabaha nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee rabo in qarannimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed in la helaa aanan ogolayn, dalkanna rabo inay ummadda Soomaaliyeed ka baabi'iyaan, Yuhuud iyo Nasaarana ay ku beeraan. Taa ummadda Soomaaliyeedna waa diiday. Gurigii dumana waa gurigay dumiyaanna waa dhisanaynaa, qofkay dilaanna hooyo noo dhalaysaan haysanaa, gacanna qorigaan ku qaadanaynaa, gacanna qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna si ummadda Soomaaliyeed ay ula jaan qaado dadyowga caalamka ku nool iyo dowladaha dariska intaba. Waxay kasoo horjeedaan waxaa weeye in
Kalaxaana ku mid eh wasiirada iyo xildhibaanada ku tirsan dowlada Koonfur Galbeed iyo miba shacabka Soomaaliyeed iyo tacsiin ku direena geeridii kakoyti Ilaahay naxariisa wasiira dowlihii wasaaradda amniga gudo ee dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya marxuum Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali Baraf kureed markii geenimadii shalay qarax miina kalakati intan dhexayta Walaweyn iyo Afgooye.
Waxaan rabaa inaan halkan tacsiyi tiiraanyo leh aan ugu diro. Allah u naxariisto dhammaan ummadda Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaanna familkii iyo qaraawadii iyo asxaabtii uu ka tagay Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali oo loo yaqaanay Baraf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaqiiqdii geeri naxtin le waaye oo saameyn weyn nagu yeeshatay dhammaan Koonfur Galbeed, dareen gaar ah ay ku abuurto. Ilaahay ha u raxmado, qabrigiis waasac Allah noo ugu dhigo, reerkii uu ka tagana, intuu ka tagana reer magac Allah ugu dhigo. Annaga waa u ducaynaynaa, Ilaahay idinkiis wax kaloo aan u qaban karna male, geerida xaq waaye. Marka
Ugu dirayaa walaalkeen Wasiir Baraf, wasiir dowlihii amniga ee Koonfur Galbeed, geeridii naxadiinta lahayd ku timid shalay ayaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan eheladiisa iyo dhammaan dowladda Koonfur Galbeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana qaadir wa tacaala jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, annagana gadaashiisa Allah nama fasahaadiyo. Wax kasta way dhacaan, kan aan dhiman waa Alleh. Isagoo shaqadiisa gudanaayo si fiican waajibaadiis ku dhex.
Arrintan yameba kooyase xilo mageenimadii shalay hayti use geeriyoodii wasiiru dowlihii wasaaradda amniga guda ee dowlada Koonfur Galbeed intan dhexayta Walaweyn iyo Afgooye. Hindi Cali Cismaan, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed, beledka Baydhaba.